Ay kula garnaqsadaan nimankii goorigosadka Waqooyi Galbeed, ay yidhaahdaan laba dal oo aan isku biirnay baanu ahay. Muxuu Xasan Sheekh Maxamuud u beenin waay? Muxuu wasiirka arrimaha gudaha u beenin waay? Muxuu ka arrimaha dibadda u beenin waay? Muxuu kaloo ii sheeg wasaaradda, bal ii sheeg hal wasaarad oo
Ma kaaga jawaaba, abwaan?
Waa ku gabagabaynayaaba in markaa inaad eray nimankaasi xaqooday u dagaalamayaan inay yidhaahdaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Doodan waa dood cajiiba. Haddaad dhegeysatid, qof kastoo harti ah wuxuu ka fahmi doonaa Villa Soomaaliya qaabkay siyaasadeeda u shaqeyso ama Irir Samaale ama Hiraab. Waxaa ogaanaysaa in maanta Muqdisho ee waqooyi bari Soomaaliya sir badan ugu soo baxday. Codadkaa soo dhegeysatay wuxuu ku cadeynaa in reer Somaliland maanta Muqdisho kula laandheereynaya Xasan Sheekh Maxamuud, heshiiso hore ku jireen, sababtoo sir baa layska hayaa. Qof kastana wuxuu og yahay wixii ka dhaca Laascaanood in heshiis lagu wada ahay. Xasanna isma soo wada bandhigi karo, waxyaabo badanoo kala shaqeeyay ogyihiin fashila meesha ku jiro. Firdhiyana waa loo sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuu marnaba aqoonsi siinin waqooyi bari, lana dagaalamayo, laakiin Firdhiyo uu ka doorto midnimada Soomaaliyeed inuu ku dadaalo ummadda Soomaaliya beri sabab u noqon. Firdhiyo go'aansaday inuu taariikh ka tago intuu ka tegi lahay ummaddu kala jar la dhihi lahay.
Waxa weeye laba daloo wax isku darsaday baanu ahayn oo been dhoodhoobaan, iyadoo wixii la wada og yahay inay yidhaahdaan waxa weeye waa in si nabdoon lo, laakiin ayaga shaqo u taalla weeye taasi. Aniga maxaa marka i quseeya? Aniga waxaa i quseeya inaan idhahdo dowladdii federaalka ahayd, waryaadaheen, dee sidana wax u wadaan wax ma garanaysaa, anigana dani igu jirta ma idinkana dani idinkugu jirto. Okay, nimankan gooni goosadka ee aad halkan ku baabeynaysaan ee weliba waxay doonaan ku hadlayaane idinku aad sii maslaxaynaysaan, dee aniga arrinkaas waxa weeye waan kasoo horjeedaa. Ma doonaysaan in ayaga iyo macal israa'iishooda lasoo qabto? Ha keena qaawi nimankii hor fadhiyey intaasoo qarni waxay ku bixi lahaayeen, waxay ku difaaci lahaayeen qalabkoodii, saanadoodii iyo difaacoodii. Laakiin dowladda federaalku inay nimankii laga dacwoonayo ee goonigosadka u ololay inay sii maslaxayso, dee meesha yaan la iswaali oo yaan buureerisan la isku
Oo tiri yaan la maagin, yaan loo jawaabin oo la maagin.
Waa nin weyne, horta waa maasha Allah, de bahalka ma yar dhiibaysaa?
Ha, qaado, qaado. War maasha Allah ba.
Haya.
Allahuma salli ala adiga ma noo soo qaatay wax kale ku soco.
Mee magacana waan leeyahay akoonka.
Hayaa kala, hayaa kala waad qoratay oo de, laakiin nin baa kuu saaran, nin baa lagu moodayay.
Waa waxa weye, waa sawirkii boqorkii ayaantii dhaweyd weeyaan.
Ah, ku soco.
War horta waan salaamaya marka ugu horeysa, war heedhaha, horta waan salaamaya. War horta gooni
Insha Allah, GB gii baad iska soo qarxisay.
Maya, GB-gayga waa qolalkayga oo dhan waan kaga hadlaa.
Asiyo maanta maa sugaya, ma ka hormara hal mar meel?
Maya, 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 iyada kaa horeynaysa jawaabta kugu xajiya. Isku mid baa tihiin, gabadha waa gabadha reer Somaliland, hadda reer Somaliland baa tahay, marka isku mid baad u hadlaysaan.
Waa xilli dambe, way xilli dambe ito inaan
Ku soco, ku soco, haya kala, haya kala, ku soco.
Okay, way war heedhaha, horta waan salaamayaa. Horta goorgoosasha aada ugu celcelinaysaan ilkadeeda dee afka ka buuxbuuxsada hadday wax idin tarayso. Marka ugu horeysa horta adduunyada laba xaalaa la qiimeeya. Marka ugu horeysa miiska siyaasadda lagu kala goosanayo waa la eegaa oo waxaa lagu qiimeeyaa miiska siyaasadda sida wax loo kala goosanayo iyo ciddii wax goynaysa. Horta adduunyada taa waa la eegtaa, horta ogaada. Waxa kale oo la eegaa adduunyadu interest bay eegtaa, labadaba waa la eegaa. Haddii harti isxambaarsan aad tihiin miiska siyaasadda halkaa aa qoladan imka ka haysataan Somaliland ahee dee nimankaa ka hadlay Xamaree dee calooshooda ushaqaystay albaanu anagu nidhaahnaayo, idinku aaba nagu buunbuuninaysaan ee hadlay ee iyaga laftigooda dee damiirkooda wixii ay kolley diideen uun ay meesha ku arkeen. Yacni haddii yani baaxad harti waa ku qaabili kari lahaydeeno, dee haddaa baaxad harti ku qaabishaan dee miiska wax lagu kala goosto waa ka muuqan lahaydeen. Laakiin dee idinkii ba iscaqaareeyay oo intaa tolkaygan ka cararteen baa waa isfalladhayseen, falladh baa noqoteen, waa xitaa waa ka tagteen. Horta marka ugu horeysa taas waa qodob, waa jilib uun dee yani jilib Isaaqa ka mid oo meel ka hadlay oo kalaa noqonaysa Dhulbaanto. Taas iyadu waa qodob oo dee saamayn badan ma soo baxayso. Yani miisaska wax lagu kala goosanayo siyaasadda hadda taagan, miiska wax lagu kala goosanaya hadda Soomaaliya dee doorashaa jirta. Yacni miiskaa markaa wax lagu kala goosanaya nin waliba wuxuu eeganayaa.
Yaa wixii goynaya? Horta marka ugu horeysa taa inaa fahantaan baa fiican. Weligeedna saasay ahaanaysaa. Xitaa annagu haddaanu dee soconay, annagu tagna, xitaa haddaanu tagno nimankaa dee qaar la horta la waayi maayo oo halkaa mar kasta cid kasta oo meesha joogta way u baahan yihiin cid ay miisaska wax lagu kala goosto. Marba ninkii yani hamrasho siyaasadeed baa u imanaysa. Taas waa qodobe ogaada. Hadal haddana aad ku celcelinaysaane haddii bidikeeda dowladaha iyo waxaan dowladaha laftigooda iyo maa lasoo gurmado iyo maa la fatuudayo, dowlad kasta intaras bay eeganaysaa. Ilmaadeerayaalow, anigu gacankaa Cadmeed iyo Baabalmandabka ayaa maanta wixii jaray. Cid kastaana kaasay eeganaysaa, interes garaynaysaa. Hamoodin Israa'iil inay jacaylayna jeceshahay nagu aqoonsatay, halkaasaa dani ka soo gashay. Marka taas laftigeedana hadda ku xisaabtama oo haddii bidkay dowlad kasta oo iyo dowlad amaynu u yeedhno iyo kan maynu u yeedhno, dowladdu dan bay guuraysaa, iska iman mayso, iska kaa iman mayso, reer meel deganoo falladhana u iman mayso, laakiin dan bay rabtaa. Maxaa danahee yaalla markaa weeye Laascaanood ama anigaan idinba yasayn reer waqooyi bari, maxaa idin dhex yaalla? Taas laftigeeda bal idinka laftigeenu qiimayn sameeya. Taasna waa taas, waan halkaasaan idiin soo dhigay. Waxaan kale idin leeyahay, iminka Puntland wax qadafa kuma qabno, umaanu arag. Jubbaland waa la mid. Waxaan umayaa nimankaa iyaguna haddii bidikay maxaa leeyahay lafta garaynaya, miyaa leedahay qoladaa ararayda, miyaa leedahay qoladaa, maxaa leedahay shabe, bal ma aqaane ii garta. Maxaa Leedahay Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed, koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed laftigeeda u malayn maayo inaanu qadaf badan inagaga yimi. Hawiye isagu shaarkiisu dee shaar buu tolanayaayo, wuxuu ka hadlayaa danihiisuu ka hadlaya. Bal idinka Dhulbahantow ama waqooyi bari kaa doontaanba isugu yeedho, waxaan idin waalay ee dadkii idinka soo horreysay aad godobta gaara u qaadanaysaa, dadna idinka inagaa isugu xigne waa la yaaban yihiin. Maxaa idin waalay? War annagu ka Somaliland ahaan dagaalkii berigi dhaweyd baa ku xisaabtamaysaa. War inaadeerkii 50-ka qof ee nagaga dhintay, 50-ka qof nagaga dhintay ee dhulka saa nolola simay dad iyo duunyo ee aanu dacaska ku baxnay, Soomaali reer raba kamaanu ciil goos, Soomaali reer aanu ka aargoosanay ma jirte. Cafis baanu reer walba, yani cafis iyo saamxisi iyo dowlad wada dhis baanu haddee bedikeed la wadaagnay. War iminkana idinku sidiina haddaa nooga cararsan idinkay idiin taallaa, laakiin colaad aanu idiin hayno wallaahi inaysan jirin oo u malayn maayo. Caawa haddii yacnihi waxa weeye qof reershe Hargeysa bal taga.
Daarooda baad leedahay ee beenta iska daa iyo door ka hadal iyo door.
In adeer muud gal, maxaa gabadha hadalka ugu qabsanaysaa?
Muudka gal inaadeer.
Maxaa kaa khaldan?
Inaa muudka gal, inaa muudka gal, hiidka inaga daayo.
Soo dhamayso.
Waa dadku wuu sheekaystaa.
Muudka.
Anigu dhaar baan idinku maraya. Egada hadda dowladda xubi waxba kagama ihi, ma aqaano, laakiin reerkayagaan calooshiisa aqaano. Wallaahi caawa haddii siidhi la isugu afuufo inaan qof saa wax idin yeelayaa jirin. Ee baqdintan faraha badan iyo shaydaanka iska naaro oo annagu inaadeer intii aa xaq ulahaydeenna waa joogtaan, ama waxa idiin goyso ama wax idiin gooyin. Haddaa wax nala kala goosanayso anoo maanta qadiyadan taagan wax haddii bidkii wax nagula kala goosanaysaan kuwa idin diidaya ma nihine. Dee ilmaadareyaalow, laakiin idinku had iyo gooraale waxaa moodaan inaa tii hore laftigeedana godobo gaarabaa qaadateen oo laydiin tirinayay. Maxaa Dhulbaanta dadka idinka soo horreysiyey? Waana mahadsantii, waan ka baxa. Ciddii aan caytamayna
Lagu dhiibi maayo, muud
Nin weyn anaa maanta aamusnaa in adeero anaa u
War maya, ikaadi, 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 adigu Gabadh baa u jawaabaysa.
Muud gal in adeer. Muud gal in adeer, muud gal, muud gal. Annagaa bahadlinoo maxayd xitaa anaa kasoo horreeyay.
Waayo, u jawaab Darwiishe, Darwiishe, bal sii daa.
Ma Uma jawaabayo, fikirkeeda ay hadashay aad bayna ugu mahadsan tahay, laakiin anaa fikirkeyga hadlaya. Horta aad baa idiin salaamaya dhammaantiin. Soomaali weyn inta kor saaran iyo inta hoos naga dhegeysanaysa, ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ah dhammaanteed aad baa idiin salaamaya. Inta markaa intaa kaga soo gudbo hadaladii Qaboojiye waxaa iga raacay iyo waxa meesha ka socda aan ugu imi ila qolka lamaan soconay baan ka hadlayaa. Horta dowladda Soomaaliya waa run inay goonigoosatada madaxa u salaaxaysay, buunbuuninaysa. Iska daa dowladda Soomaaliya, dowladda Jabuuti baa madaxa u salaaxaysay, buunbuuninaysa. Laakiin waxaan maqli jiray iyaga, waxaan ka maqli jiray haddaa gurigiinu ba'ay, haddaa gurigooda ba'ay, hadda ayaa gurigooda ba'ay, sababtoo ah bambadii taalay bariga ee maxay tolay, bambadii taalay Bariga Dhexe ayay intay soo rareen bay Geeska Afrika keeneen. Markaa sidaa darteed dagaalkani waaba dagaal adduunka dusheena ku dagaalamayo caalami ah. Waa laysla dhaafay intii la yaqaanay. Maxay heetolay Soomaali yar yar iyo sheekoodeedii waa laysla dhaafay. Hadda adduunkiibaa dusheena ku dagaalamaya, sababtoo ah dagaalkii Bariga Dhexe baa Geeska Afrika loo soo raray. Waa inaa intaa fahantiin oo ay idinka dhaadhacdaan. Soomaali iyo qabiil Daarood la yiraahdo iyo qabiil haddii la Isaaq la yiraahdo iyo qabiil Dhulbahante la yiraahdo iyo mid Dir la yiraahdo, mid Hawiye la yiraahdo, already sheekada albaabkaas waa la xiday, ma shaqaynayo. Hadda adduunkii baa inagu dul dagaalamaya. Waa inaad aamintiin, waa inaad ka hadashaan sida loo noolaanayo iyo sida loo badbaadayo iyo sida wax looga qaban karo. Ee ma aha qabiilo yaryar oo luga yaryar inaad ka sheekaysaan. Intii la yaqaano waa laysla dhaafay, dagaalkii caalami buu noqday. Horta taasaan idinka leeyahay. Midda dowladda Soomaaliya nu soo noqonaya, arrinta Qaboojiya ka sheekeynayo dhan waa run, in adeerkay, waa run, laakiin hadda wax weyn baa iska bedelay. Xaaladdu dhulgariir bay noqotay. Wixii jiri jiray hadda ma jiraan, wax ka duwan ayaa jira. Waa ina taa la fahmo. Nimanka hadlay ee waqooyi oo dhan kala magareeyey ee sheegtay ee ku gorgortamayey saami qaybsiga, niman waxay ahaayeen saami qaybsi u ciilanaa oo ka cabanayey oo dhibane la nool ahaa, maaragtay, Soomaali dhexdeeda iska waayey 0.5 ka noqday. Marka iyagoo dhulkii iyo territorygii iyo magaceeniyo dhan huwan ayay saami qaybsi ku gorgortamayeen. Marka arrintaas yaa ka jeexjeexi kara baa taala. Sooma maxay dowladda Soomaaliya uga hadli weyday? Dowladda Soomaaliya xaq uma aha inay kala hadasho, waayo dowladda Soomaaliya dowladdii lala gorgortamayey ee wax la weydiisanayey ee saami qaybsiga la weydiisanayey bay ahayd. Xaq bayna u leeyihiin. Cidda la rabaa inay ka jeexjeexdo, maadaama ay xisbigii Somali National afkiisa ku hadleen oo dheheen gobolada waqooyi oo dhan ay wada maxay tahay wada sheegteen, cidda ay sheegteen baa la rabaa xisbigii USP inuu ka jeexjeexaa la rabaa, oo la yidhaahdo waqooyi, maxay tolay 60kii iyo sheekada ka sheekeeya laga sheekeeyo, la yidhaahdo anaguna 60kii dee wax dowladina wadanka kama jirin, calankaanu qaadanayna calankaa buluuga ah buu ahaa. Walaalahaya koonfureed oo dowlad daakhiliya leh oo taliya oo haddii la kureeyo dowladooda u dhan tahay baanu calankoodii la qaadan oo meel walba oo waqooyiga ka taag ka istaagnay, xornimadana saasaanu ku qaadan. Maxay taloy dee iyaguna xisbigoodii bay ku hadleen, inaguna xisbigeena USP inaynu ku hadallo, dee Ciise iyo Gadabiirse iyo Hartida ay hadlaan oo ka jeexjeexaan baa la rabaa. Haddana waaba three party waqooyi, waxa weeye waa beeshaa dhexe iyo waqooyi bari iyo maxay taloy Awdal. Waa in sida runta alla sheego. Marka cidda wax ka jeexjeexaysa la rabaa inay ka jeexjeexdo waa xisbigii kale inuu ka jeexjeexo weeye, ee maaha dowladda federaalka. Dowladda federaalku dhex bay noo tahay.
Xisbigu sow xisbiga yaa matalaya dowladda federaalka ku matalaya?
Dee inaadan xogta aan hayo anigu waxaan idiin sheegaya sida wax la isaga jeexjeexo.
May xisbiga xisbiga maya dowladda xisbiga maya Xisbiga USP cidda la rabtay inay ka matashay ee xildhibaanada Isaaqay hadlay ka daba hadlaan, sow ma aha xisb waa yahay. Taada markaan kuu raaco, xildhibaanadii Awdal ka soo jeeday iyo kuwii waqooyi bari ka soo jeeday waa dhowr iyo 20 bay noqdeen marka la isku daro. Inay hadlaan ma loo ogol yahay?
Inaadan horta nin weynow, anigu way ogtahay inaanan been sheegin.
Ma inay hadlaan maya inay hadlaan oo iyagoo Xamar jooga sida ay kuwan Xamar uga hadleen ma loo ogol yahay? Oo dowlad Xasan Sheikh iyo tiimkiisa ma u ogol yahay?
Inaadan horta ii dhegeyso. Xasan Sheekh tiimkiisa ila dadka ma abuuran, dadka Ilaahay baa abuurtay. Dad bayna matala meesha ku joogaan, xaqoodii baa la sheegtay, wayna ka hadlaya, annagaana og waxaa hadlaya.
Way ka hadli doonaan miyaad leedahay? Mani way soo socdaan miya?
Inaadan hadalkaba igama baxaysin, maxaa kaa
Dee maya, ma hadalka ma aha, waxbaan ku weydiinayaa aniga
Dee way hadlaya, xogta aan hayo so inaan kula wadaago maaha markaa waxa ka
Maya, adila wadaa ma yani mayay hadli doonaan baad leedahay, waa wax soo socda miya?
Dee maxay u hadli waayey? Shir bayba ku jireen oo nimankan hadlay imise ceshay shirayeen oo soo shaqoonayeen oo waxay ka hadlayeen ay soo qoranayeen oo pointiyadooda iyo dhibcahooda iyo
Haye, waaye, ku soco.
Laba
waxooda.
Way mayda ha soo dhigtay.
Waa hadashay, waa hadashay.
Maasha Allah, ha soo dhigtay, ha soo dhig, soo dhig.
Maasha Allah, aan soo dhig. Eeg, nimankan hadlay ee Isaaq imise ceshay shirayeen oo ka hadlay waxay ku shirayeen iyo munaashaqo wuxuu ku maxay u wateen. Innaga fiiri, eeg, lama cadifadu wax wanaagsan ma aha. Innaga waa la hadlay nimankaas iyagoo soo shiray, kasoo baaraandegay, miirkooda iyo maankooda qaba bay hadleen. Innagana waxaa laynaga rabaa haddaynu nahay USP inaynu soo shirno waxaynu ka hadlayno iyo garteenna.
Soo naqsano, wax isku soo raacno, kasoo baaraan degno, marka aynu hadallo oo ka jeexjeexno. Laakiin haddeeraa la hadlay, maxaa loo hadli waayo? Waxa waa caadifad. Adduunkuna sidaa uma shaqeyso, siyaasaduna sidaa uma shaqeyso. Caadifad siyaasaddu kuma shaqeyso. Waxaa la doonayaa wax aad kasoo dhalisay, kasoo shirtay, maxay ahayd tolay, soo kala bahalki, soo kala shaandhaysay, gartaada aad naqsatid, inaad halkaas soo istaagtid. Taa waa sidaas, saasay sax ku tahay oo way hadlayaan oo way ka jeexjeexayaan. Tan dowladda dhexe, hadaladii maaragtay wasiirada iyo xildhibaanada dhex maray, dhibaataaba ka dhalatay. Taa dowladda ammaanka iyadaa sugtay. Inay sugtana anu waan ku raacsanahay in maaragtay dowladdii dhammayd ee maaragtay dee dhexdeedii ay dhibaata ka dhex dhalato wax fiican maaha, sawir khaldan bayna bixinaysaa runtii. Nimankana waxay rabaan, maadaama ay kaar figtana uu xoqan yahay oo maxay tahay, haddii waana la dilay ay ku ooyayaan oo la fisitaan oo adduunkii iyo yuhuuddii iyo gaal iyo islaam bay lafa u sitaan, haddana dowladdii federaalka oo 24-ka saac lafaha u siteen kuwii la joogay, haddana inay maaragtay dhahaan waana la dhibaateeyey oo marmarsiiyo iyo haddana kaar figtana xoqdaan, dee looma baahna. Dowladdu way ku saxan tahay inay buuqan iyo xasaasiyadan kacday inay joojiso oo hoos u dhigto oo aan lagu baxsan, laakiin runta laysu sheego. Shalay haddii maaragtay wax soo khaldameenna, maanta ayaa la saxayaa. Waxaana wax khalday ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ee sharciyadda ah. Kii iyo Sheekh Shariif ha noqoto, Xasan Sheekh teeramkiisa hore ha noqoto, Farmaajihii uguba xumaaba wixii meesha soo maray, ninkii ugu liitay ha ahaado, oo waxaan khaldayba oo goonigoosadka bereriyey oo xitaa beenu sheego iyo waxaan ka garaabayaa in laydin laayay oo beentii ahayd, oo maaragtay nin majnuuna oo aan caqligiisa ku filayn uu ahaa. Haddii Ilaahay kuu rooyahay, ninka maxay tahay weliba naaxiyey ee bereriyey Farmaajo ahaa. Marka meeshan wixii ka khaldamay oo dhan baa dib loo saxayaa. Dowladda Soomaaliyana way ku saxsan tahay maanta inay ka garowday wixii ka socday halkaa iyo dhibaatadii soo jiitamaysay aanu inagu hortaagnayn oo keligaya aanu ku ahayn. Hadda waxaana idiin sheegayaa dowladda Soomaaliya oo dhan sirdoonkeedii in dalka Turkigu la wareegay, in maaragtay maxay tolay xaaladihii isbedeleen, in Imaaraadka hadda wuxuu joogaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu joogaa maaragtay Sacuudiga. Mar allaa markuu saa usoo noqdo inuu ku dhawaaqayo dalka Imaaraadku inuu ka baxo. Hadduu ka bixi waayana Sacuudigu uu duqaynayo Berbere iyo Boosaasaba. Waa xogta dhabtaa idiin hayo. Hadda soomaydaan arkayn Chinesku Berbere iyo Boosaasaba wuu soo sawiray, Turkigu sidoo kale wuu soo sawiray. Arrimo waaweyn baa meeshan taagan. Meeshan barfusood bay noqotay, barxad lagu dagaalamay noqotay. Arrimo waaweyn baa ka taagan. Waxa weeye hadda waa ogtay dadka hadda gudaha ku jira Waqooyi Galbeed xiteen ma oga waxa Berbere ka socda, Berbere waxa ka socda iyo saldhigyada laga samaystay iyo dagaalka halkaa Yuhuudda kala gelaysa maxay tolay Xutiyiinta iyo Iiraan iyo adduunyadan oo dhan. Xitaa dadka gudaha ku jiraa ma oga ee godadka la qotay, raadaalada lagu rakibtay. Xitaa dadka gudaha way iska marqaamayaan, waana la ictiraafay unbay iska leeyihiin oo caadifada unbaa haysee.
Soo dhig waayo, soo dhig waayo, soo dhig waayo.
Waxaasoo dhan xitaa ma oga. Marka ayaa waxa ayaamaha soo socda waxyaabo badan baa isbedeli doona. Dalka Soomaaliyana wuu jihaysanayaa. Wixii hore u jiri jirayna dib uma jirayaan. Mana aha in ayna mashquuliyaan wax hore usoo dhacay shalay, maanta ka dambeysay, maanta wax la kala goosanayaa. Midna waa idiin sheegaya arrinta waan kusoo gabagabaynaya. Midna midda la yirahdo arrintan keligiin baa tihiin iyo walaalihiin baa sidan iyo waxaas sheeko laga sheekeeyo, sheeko caruur dhagdheer. Markaan seexanaya habeenkii baa laygu seexin jiray. Waxaas oo dhan waa sheeko dhagdheer. Nin walba madaqadiisa dhulka intii Ilaahay dejiyey buu leeyahay. Dirya Daarood iyo Hawiye ciddu doona ha ahaado, intaasuuna u talinayaa, intaasuuna miiska siyaasadda la fuulaya. Ha u yaraato, ha u badnaato, ha u macaanaato, ha u qadhaadhaato, cid dusha iska saarsaarana ma jirto, cid cid dhashayna ma jirto. Waa ka baxay.
Aad baad mahadsan tahay. Okay, xaye kale iyo gabadhan kale.
Anaa ku xiga, aniga please.
Waa waa laba kelmadood.
Haye, Xaye kale, gabadhan waa gabadha aqoon-yahanada runtii, waa oo weliba
Horta abtiyo maanta dhanaa sugaya, Ilaahay dulqaadka ha iga
Inaa hadalkeeda waa inay idinku matali karto.
Ha ku dheeraan, ha ku dheeraan dhe, aniguna laba kelmadood baa
Inay ku matali kartaan, anigu inay ku matali kartaan aaminsanahay.
May horta abtiyo nin walba maya, aniga ma matali karaa labada dadku iyagoo isku wada
Maya, macnihi afka maamul qabiilkaaga iyo maamulkaaga waad ku hadli kartaa, soco anaa.
Horta aniga abtiyo labada maamulba waa matali karaa, laakiin anigu ideygan baan dhiibanaya, ma garatay? Qofba waa ideyihiisa. Horta waxaan rabaa inaan u sheego Daraawiish Dooley.
Turkiga iyo waxaana sheegaysid waa lagu kala tegay, ma garatay? Waa lagu kala calaf qaatay.
Darwiish Gaalalay waxaa hoos waxaa kaaga soo qorayaa qofka dhal horo calanka wata maamulka Waqooyi Bari, shaawar wanaagsan baad qaatay, subacan baad soo dhaqday baa lagu yidhi.
Anigu wejiga
Haa,
habar yar u kaadi.
Subacan baa soo dhaqday baa lagu yidhi, subacan baa soo dhaqday.
Ukaadi aan kelmadan. Anigu reer Waqooyi Bari wax weji ay leeyihiinba ma jirto, kamana rababa. Anu afkaygaan ku hadlaa, aragtidaydaan ku hadlaa, siyaasadaan falanqeeyaa. Ta Somaliland baan dhex fadhiistaa falanqeeyaa, ta Puntland baan dhex fadhiistaa falanqeeyaa. Tiinana haddaan falanqeeyey, anigu wax weji idinka raba ma jirto. Haddaan maanta oo dhan idin xiiqo oo idin dagaalamo, idinba anigii oo wixii looga idigu samaysay idiimana jawaabo, idimana
Dhowr qof baa wallahi inta hadda hadlaysa waxaa soo qoray.
Wax wejiya ma inaader eeg, anigu waad ogey labada ilaa iyo 2023-kii maalinta dagaalku dhacay.
Darwiish haddaba Nidaam waqtiga ha nagu dheeray, please.
Waay Darwiish.
Waan soo dhigaya, inaader raalli ahaaday.
Kumatiga kula dagaalan, kumatiga kula dakara ninka
Waan la hadlayay, haddana kelmad maalin bay kelmaday dhibsadaan odhanayaan, way kaa daasad bay kaa daba qadan. War anigu wax weji aan leeyahay
Ma iska daa, looma jawaabay, iska daa.
Aad ha isugu kay halaynina, wax weji aan leeyahay ma jirto, aad ha isugu kay halaynina.
Wani anaa kelmad odhanaya inantaa marka dambe si anigu
Maya, haya kale gabadha ma udaysid abti, ma joogtaa?
Maanta dhanaa fadhi wuu igu damaaya labada saddex oo camal ay jirta.
Dadkaa iga dhacay leeyahay.
Way kelmadaa iga raacay inantaa, waan ka dambeynaya.
Maya, waa hadlaysaa.
Okay, horta waa hadlaysaa habar yaray, sug wala wax yar. Horta habar dadku way wada hadlaan abtiyow. Anigu waan kasoo horjeedaa inaan la wada hadlin, ma garatay? Dadku bini'aadanku meeshan hadda qof intuu qaado qasbaya ma jirto. Horta shalay dad badan waxaan arkaya reer Somaliland oo aniga dhinacayga kasoo jeedo oo dadka berlaxusanaya, Dhulbahanta oo iska soo laabta, Dhulbahanta oo iska soo laabta. Waxaad moodaa umulmiya iloosho dhawaa. Shalay wixii dhacay ma ilaaween. Anigu taa waa kasoo horjeedaa. Waxaan uga soo horjeeda waxa waye, abtiyaalo, horta meeshiina Waqooyi Bari iska iimaansada, ma garatay? Waana sababeynaya. Shalay ayadoo systemkii awgeed Somaliland ay dhibaato gaarsiisay beelo kamid a beelaha Somaliland dego, yes, systemku wuu qaldami karaa, laakiin intuu qof walba halka iska soo fuulo oo calan yaroo Somaliland iska soo qaato inuu dhaho Dhulbahante meel bahashii baa degantihiina iska soo laabso, qofna ma yeelaayo, ma garata? Dad badanoo waxaa jira dadkooda meesha ku dhamaada. Adiga waxaadan naftaada yeelin, qofka kale loogulama dhaqmo. Horta taa aniga mid baan leeyahay, beerlaxawshiga abtiyow ha yeelina. Laakiin dadku ma wada hadli karaan oo systemka si ma isla wada fiirin karaa? Ha, aniga saasaan qabaa, ama ha lagu heshiiyo ama ha lagu kala tago, ma garatay? Choicekana dee dad TikTok jooga kama go'ee, waxay ka go'daa dadka markaas masiirka u haya, maxaa la yidhahdaa, Waqooyi Bari ama Somaliland. Laakiin anu mid baan diidanahay hadda, fiiriyaya, waxaan diidanahay madaxweynahaas Ciro inuu dhaho reer nabadda oo sidii cimaamad intaa u xirtaan iska tegaya. Anigu waa kasoo horjeedaa. Waxaan aaminsanahay haddii miiska wadahadalka la yimaado, ayba dhacdo in la wada hadlo, in reer Waqooyi Bari ama beeshaas Dhulbahanta abtayaasha inaysan jaxanjax samaynin. Hadaday waa fikirkayga, inay wax jaxanjax samaynin oo ku saabsan Somaliland. Waa inay miiska wadahadalka soo fariisato. Warniyow, shalay system baa ila dagaal. Horta abtiya midna ogaado shalay.
Noogu
Bal shuwa xaya kale, shuwa xaya kale ukaadi, bal ikaadi ha Adiga
Dhamaysta.
Fakarkeeday ka hadlaysaa, adigu fakarkaagaad ka hadlaysaa, u daa.
abti xalay fakarkeeda ka hadlaysaa. Feri Feri, may Aniga qudhayda waa macnaa abti xalay iyo caawa isku hadal ma tihide, ma different baa jira?
Fakarkeeday ka hadlaysaa.
Abtiyo, waxa jira maya.
Fakarkeeda u daa, walaalow.
Ma ina walaal maaha, ukaadi.
Maya, eeg,
Xalay si ka adag baad u hadlaysay.
Maya.
Caawana hadalkaagu aad buu u dabacsan yahay.
Maya.
Maxaa abti isbedelay?
Abtiyo, Midaan diidaan kuu sheegaya, aa oo dhan waa dhegaysanaya. Qofba halkan iska soo fuulayo wixii shalay dhacay iyagoo iska marleeyahay, isleeyihiin reer Bahante hadda waad isku baahana, iska soo gala wadankii iska leeyihiin. Taasaa aniga iga xanaajisay, ma garatee? Ma fahmaysa? Qof walba naftaadaa laga matelaa, ma garanaysaa? Haddii ay la doonayo in labadan system ay ishelaan, Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed ama Somaliland isku wada noqoto unity, waa inay miiska wada hadalka abtiyaashay adkeeyaan. Aniga taasaan aaminsanahay. Maxaa lagu adkeynaa, mataqaanaa? Intii dhimatay waa in horta madkooda la bixiyaa, intii dhaawac gaarteen madkooda waa in la bixiyaa oo saddex laba jibaar ah, ma garatee? Waa insurance claim waxaa la yidhaahdaa. In allaali intii maxay
Wixii wax laayeen in la soo xiro oo Muuse ugu horeeyo.
Maya. Maya. Maya, taas waa wax kale.
kuma jirte, sugma ilaan cid garanaysa.
Inay sameeyaan.
Maya, de horta sugnay, bal gabadha u daa fikirkeeda ku soco.
Gabadha muudka Istaagsan yihiin.
Inaa baasha waa la xumeeyay, anigu waa iska degaya.
Maya, hadda ku siinaya.
Siyaasi baynu ku hadlay.
Haye kale waa kugu xijinaya, waa ku siinaya, soo dhigto. Ha soo dhigto abti, soo gabagabaya abti.
Gabadha waqti baan ku
Abtiyow, horta sababtoo aniga naftaydan ka hadlaa, ma garatay? Qof walba tuura buu ka hadlayaa. In wix allaale wixii halkaa damage gaaray insurance claim lagu sameeyo oo ay dowladda mas-uulkeeda qaado sida ay u qaaday Awdal oo kale.
Samada garan in 50-50 loo kala qaato miiska wadahadalka, wax walba waa 50, madaxweyne qaado, madaxweyne ku-xiga qaado. In ciidanka haddii xataa lacala la qaraameeyo uuna noqonin ciidan reer Sheekh Isxaaq, ay noqdo ciidan Dhulbaanta, area dhan uu Dhulbaanta keliya ka taliya, madax maayarku ayaga noqdo, madaxda ayaga noqdo, ciidamada ayaga noqdaan, oo qof kale soo dhexgelin ilaa ay ku kalsoonaadaan Somaliland reerka iyaga. Contractina la kala saxiixdo. Intaa wixii kasoo gubsan shalay mar in laiska soo galo la dhaho shalay baa dhibaataa dhacday ee kaalaya. Anigu kulle naftayda markaan aamin abti uma soconayso, ma garata? Hooyadayna waxaasoo kale uma qaadeen. Qof walbana naftiisa buu ka hadli karaa. Dadka halkan soo fuulaayana waxa iga xanaajiyay hadda, wallahi naftan ilaa iyo maanta dhan waa dhegaysanaya. Marba qof baa iska soo qabsanayo, wuxuu iska dhigaya ma aqoonsigiibu wuxuu ku bedelanaya waxa maana yani hadalkan waa laga fiican inaad dadka ku durtid. Marka reerka anigaan ka dhashay, reer Sheekh Isxaaq, ha ka ilaashadaan waxyaabaha qaar.
Adigu reer Sheekh Isxaaq, adigu reer Sheekh Isxaaq ayaa ka tahay, abti?
Ciidagalaan ahay. Inay ka fiirsadaan fiican abti, ma garatay? Dhulbahantana waa ay dhalay, Cabdi Garaad ay dhashay, laakiin inay ka fiirsadaan waa jeclaan lahaa. Anoonan u labadaba dhinaca u hilinaynin, because ilaa xalay dhan waan dhegaysanaya. Waxba meesha kuma haysiin, banki qiyaamaad iska joogaysiin, waxba waa qof adaa choice iska la waa imaan kartaa, waana imaan kartid, dadkan waa wada hadli karaan, laakiin qofka waxaa fiican hadaladiisa inuu ka fiirsado abti. Intaasun baan dhihi rabay.
Waad mahadsantahay abti, aad baad mahadsantahay. Waaya xaya kale, maasha Allah, soo bax wixii kaa raacay laba gabdhood bay
Gabadhan waaba Xaaji Cabdiwaraab oo gabadha Ciidagale Cawaalaha ba. It's not easy, it's not easy. Ku
Balse asigoo diidan inuu ummadda kala jaro ayuu Xasankii shalay caleemasaarkiisii cunaqabateyn wax kasta ku sameynaya Muqdisho u yimid, shirku kala qayb galay, dooda caalamka kala qayb galay, beesha caalamka warqadi waa la gudbiyey, waa kala shaqeeyey inay ummadda Soomaaliya badan ku furmatay siyaasadeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu kala daboolo. Laakiin Xasan ismana bedelin, weli silib firdhiyo oo cunaqabateyntu ku hayaa, ugu hayaa reer waqooyi bari sida ugu taagsanaa. Laakiin xildhibaanadii oo Somaliland ee jooga magaalada Muqdisho ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ceebeeyeen. Walla ceeb looma dhinto. Xasan waa la ceebeeyey. Waxaana laba dowlad baan nahay oo isku darsaday, annaga waa ku dulmanayn dowladnimada, waxa xaqeena maana heli jirin, wax dhibaataan ku qabnay. Taana waxaa keenayso xukuumadda dhameed waxay isku bedeshay qoys company. Ummadda Soomaaliyeed waxay noqotay waxay wada lahaayeen inay shakhsiyaad gacanta u galaan. Awalba aniga laba dowladaan isku darsanay, xuquuqda aan ka leeyahin waa kala ana. Xasan madaxu gacanaha saartay. Iri Samaale oo bustihiisa jiidayay asaa sidii meed loogu jiitay. Saaxiib, meedkaaga jiidaa lagu yidhi. Xasan Sheekh Maxamuudow, meedkaaga jiido, ummadda Soomaaliya meeshaa dhigta waa kaa. In maanta xildhibaanadii Somaliland arrintaa keenan, waxaa hore u sheegay Boqor Buurmudug, waa mar soo istaaga wareysi laga qaaday, wuxuu ku sheegay Xasan inuu ummaddan meel xun kusii wado, haddii Xasan laga badbaadin waayana Soomaalinimada shaki galayso. Waa ka hadda maanta Soomaalinimada shaki gashay. Madaxweyne Ciro inuu maanta aqoonsi weliba Talaabiiba laga marti qaaday, halkaas u socdaa, safaaradna Hargeysa laga furaa, safaaradna Talaabiiba laga furaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa kaasaa ummadii Soomaaliyeed ugu sheekeynayay Soomaali oo heshiisa, dunida oo heshiisa. Waxay noqotay maanta in la yidhaahdo war aaway Soomaaliyay, calankii aaway, maamulkasta Puntland iyo Somalilandna, Puntland iyo Jubbalandna way ogyihiin Xasan inuu arrintan door weyn ku leeyahay. Doorka Xasan Sheekh Maxamuud ku leeyahay aqoonsiga Somaliland way la socdaan, laakiin siyaasadda dadka shacabka loogu sheekeynaa waxaana ku cad, fiiri, waxaa ku cad Xasan inuu midnimo Soomaali ka shaqaynayn. Shalay markii Muuse MOU-da tagay oo Abiy la soo saxiiday, waatuu dagaal ku galay ummadda Soomaaliyeed. Laba cadow bay leedahay, cadowna waa Arsenal, cadowna waxa waaye waa Etoobiya, Etoobiya waana iska dhicinaa. Haddana madaxweyne waxaa arka u niikinaya oo soo dhaweynaya magaalada Muqdisho la arko, ummadda way yaabtay. War madaxweyne, shalay ada Abiy cadow noogu sheekeynaysa, masaajidka dhex Baytullah ka dhex sheegaysay, meeshaana maxay ahayd? Xasan Sheekh Maxamed masaajidka la jeclo kabuu la galaa masaajida. Dhib male, Abiye waa lala heshiiyey, durbaankaa loo tumay. Badda Soomaaliya intii la geeyey xeebta Liido aa wiil dhalinyaro ee qurux badan aakhire loo diray. Ciidamadii markaas meesha jooga amniga ilaalinaya aa wiilkaas ku farxashay miskiinka, aakhire u direen. Arrinta maxay noqotay marka ummadda Soomaaliyeed in ay qaraacan ku noqoto madaxweynaha kala hadlaayo? Waxaaba kaaga darana markuu Ilaahay fashilina Xasan afkiisu ku fashiliyay, afkiisu alle ku fashiliyey. Jabuuti markuu tagay wuxuu yidhi aniga galinka hore waxaa igu heshiisa aan wejiga igu barateen, laga yaabaa galinka dambe inaa arki weysana, duruufta ayba bedesho ku yidhi. Reer waqooyi barina waxay arkeen xildhibaanadii Somaliland afka furan magaalada Muqdisho dhahaya annagaaba ku dulmanba, annagaa ku dulmanba, firdhi webigaababa. Xildhibaanadan oo xilal fiican haystaan Oo dhaqaalo fiican haystaan, oo Somalilandna tubada ka dhuuqaayo, oo Muqdishona tubada ka dhuuqaayo, oo dhaqaalo fiican haysto, oo senatarada ku jiro, oo xilalka ugu badan ayaga haysto, oo weli dacwoonayaan. Fadhi wuxuu taagay an aqoonsiyaaba la ahe, mashaariicna ma haysto, garab la'aana ma haysto, wixii xaq dowladnimo aan u hala ma haysto, welina midnimadii u dhimanaa. Asxaabay, soo dhawaad markastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.